Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimidnay annagoo ah xubno badan oo odayaala oo ka tirsan beelaha Maxamed Case inaan halkan uga hambalyayno Wasiir Axmed Xaaji Daahir oo ah khabiir siyaasiya, nin xilkas ah oo degan oo ka soo jeeday qoyskii hoggaanka beelaha Maxamed Case ee Xaaji Daahir Cilmi Ducaale. Marka waxaan ku celinayaa mar kale inaan halkan isugu nimidnay hambalyadiisa. Axmed, waanu ku hambalyaynaynaa, soo dhowow, welcome.
Alxamdu lilah ya salaatu lilah ya salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan annagoo ku hadlayna beelaha Maxamed Case oo cuqaashii iyo oday dhaqameedkii ah, waxaan ka hambalyaynaynaa wasiirka cusub, Wasiir Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi ayaan hambalyaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay. Ilaahay xilkaa ku dhib yar ayaan leenahay. Waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda dhammaanteedba. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raacibaad tihiin, nin walba waxaa loo dirayna waa la weydiini. Waxaan Ilaahay kuu baryanaa inuu Ilahay xilka kuu dhib yareeyo, kii la mahadiyey inaad noqoto.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan iskugu imanay maaragtay beelaha Maxacse oo dhammaantood salaadiintii iyo maaragtay uqaashii, indheergaradkii, intaba in walba isugu jiro. Axmed Xaaji Daahir oo Cilmi hambalyayntiisa, hambalyadiisa ayaan halkan iskugu imanay, waana soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan maaragtay ku soo dhawaynaynaa 30-ka Qur-aanka kariimka insha Allah, maaragtay kii anfaca dalka iyo dadkaba. Inkastoo uu khibrad u lahaa, maaragtay nin khibrad u leh waxaan howlahan iyo maaragtay siyaasaddaba uu yahay, ahna markii hore sandanadii maaragtay ahayd sandanadii beelaha Maxacse.
Barakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kaloon hambalyeynaynaa wasiirkii hore, wax badan buu qabtay, xeelkuna waa meerto, cidda kale bedeshina annagu ma ihin. Waxaanu nahay beelihii ay labadaasiba ka soo jeedeen. Kii hore wax badan buu qabtay, waan hambalyaynaynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan anagoo ka tirsan beelweyntii beelaha kala duwan ee BMC ee Maxad Case, waxaan ku salaamaynaa madaxweyne, waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga waa hambalyo. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, wasiirka cusub ee golayaasha, xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda. Waxaan leeyahay mudane wasiir, ku soo dhowow beelweyntaada, ku soo dhowow dalkaaga. Waxaan ku leeyahay dee kolley toole laba ninoo ilmo Xaamuduba isdaba maree, ilmo Xaamudubaad walaahaydeen, dee xajiinubaad kala mudnaydeene. Waan ni salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Sida khayrka Allah ina waafajiyo. Madaxweynaha waan salaamayaa, ummadda halkan iskugu timid iyo madaxweyne ku-xigeenka. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta isugu nimid oo beesha Maxad Case ay u soo fadhiisatay hambalyo keliya oo ah wasiirka cusub ee Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ahaa ka soo jeeda halkii hoggaanka reerku ahaan jiray, wax badanna kala hadhay aabbihii, caqligiisa iyo aqoontiisana ku biirsaday. Allaha noo barakeeyo dalka iyo dadkaba. Kii intan ururiyana Allaha ka dhigo, hawshiisana Allaha u fududeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Amina Weris. Intaa.
Intaa dabadeed waxaan dana salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa Raxmed Xaaji Maxamed Sultaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan maaragtaan halkan ku fadhinaa ummadda uu ka soo jeedo Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi, wasiirka hadda la magacaabay, annagoo inaan halkan ka hambaliyeyno u nimid maanta, diyaarna u ah hambalyadiisa. Marleyna aan nin Somaliland taariikh ku lahaa, wax badanna soo qabtay, iminkana diyaar u ah inuu wax qabto. Waxaan diyaar ugu nahay beelihii kala duwanaana ay halkan fadhiyaan inaan wax.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada labaad ee dalka. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharafta halkan iskugu timid dhammaanteedba salaamta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan wax kale looma yiman, wax kalena kama hadlayno. Hambalyada Axmed Xaaji Daahir, wasiirka labada gole iyo xidhiidhka, ayaan halkan inaan ka hambalyayno oon tahniyad u dirno aan halkan iskugu imanno, wax kale iskuguma iman. Tiina waxaan ku hambalyaynaynaa horta Axmedow, nin waaye aragaa tahay, horta Allah kuu barakeeyo xilka. Maaha maanta kuguma horrayso, ninay ugu horraysa ma yihin, laakiin waxaan leeyahay sidii ma garanaysaa awr buubaya annagu kaama filayno oo layli ma yihin, dee biyahana nagama daadin doontid, laakiin waxaan leeyahay inaad aad u fiicnaato ood hayinkaagii ka sii fiicnaato ayaan rabnaa. Beelweynta Maxad Case iyo gobolka Awdalba dhammaan way ku hambalyaynayaan, aniguna tugaaraan kusii hambalyaynayaa, anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Daahir Kaamil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan beelaha Maxad Case ee ballaaran ee hambalyadaada isugu yimiday. Halkan aad baan salaan uga dirayaa. Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, walaalkay. Waxaa iskugu nimid hoolka Haldoor ee hambalyada wasiir Axmed Xaaji Daahir oo ah wasiirka cusub ee xidhiirka iyo cilmi baadhista wasaaradda. Aad baan ugu hambalyeynaynaa xilka cusub ee lagu dhiibay. Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo, inuu Ilaahay mataqaanaay kii dadkiisa alla kaa dhigo.